Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa salaamantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Soha Cali Khan iyo Kareena Kapoor, sheekadii la yaabka lahayd ee dhex martay. Haddaba Soha Cali Khan, sida aad wada ogtihiinba, waa gabadha la dhalatay Saif Cali Khan oo ah ninka qaba Kareena Kapoor, waana gabar iyo dumaashideed. Soha Cali Khan ayaa waxa ay ka warantay markii koowaad ee ay uurka qaaday sida ay noqotay, iyada oo la wadaagaysa dumaashideed Kareena Kapoor. Haddaba labadan jilaa waxaa u jooga laba caruura oo ay kala dhaleen, waxaana la kala yidhaahdaa Taimur oo ay dhashay agtaradan caanka ah ee Kareena Kapoor iyo saygeeda Saif Cali Khan, halka agtaradan kale ee Soha Cali Khan ee ah dumaashida Kareena Kapoorna uu u joogo hal wiil oo isna lagu magacaabo Inaya oo uu dhalay sayga qaba ee Kunaal. Haddaba agtaradan waxa ay sheegtay waa Soha Cali Khan markii koowaad ee ay dareentay in ay si wax ka yihiin. Waxay tiri: waxaan kacay aroortii hore, kadibna waxaan aaday, bay tiri, dhanka musqusha qubayska. Waxaan qaatay, bay tiri, baalka lagu qaado testiga oo lagu talagalay in kaadida lagu qaado laguna ogaado in qofka uu uur leeyahay iyo in kale. Markii aan gudaha galay musqusha oo aan sugaya, bay tiri, natiijada kasoo baxda in aan anigu uur leeyahay in kale, waxa ay qaadatay cabaar aniga oo aad u jaraynaya naxsanna natiijada kasoo bixi doonta jawaabta laabka aan saaray, bay tiri. Cabaar ayaan taagnaa anigu, ninkaygana iima dhoweyn oo waxa uu ku jiray qolka jiifka. Waxaan isku dayay inaan soo aado, balse waa aan soo aadi waayey. Kadib markaan natiijada arkayna, aniga oo aan hubsan inay tahay positive iyo negative midna, ayaan inta kala jebiyey tuuray. Kadibna waxaan imid sariirteyda oo aan iska seexday aniga oo ay ila tahay la yaab. Markaan indhaha kala qaaday waxaan fiiriyey dhinacayga inuu jiifo saygayga Kunaal, balse ma joogin oo waxa uu ku jiray musqusha qubayska. Markii uu kasoo dhammaaday musqusha qubayska ayaan u sheegay in aan dareemaya, bay tiri, caajis iyo xanuun. Kadibna waxa aan u sheegay in aan aadno takhtarkeena gaarka annaga noo ahaa oo aniga aan isa soo saara, bay tiri, checking. Haddaba Soha Cali Khan waxa ay tiri: saygayga waa uu iga ogolaaday, kadibna waa aan soo dhaqaaqnay si aan u soo aadno baaritaankii aan anigu rabay. Markii aan soo dhaqaaqnay oo aan u nimid ayaan u sheegay in uu jiro caajis aanu u baahanahay in dhiigag layga qaado si aniga la ii hubiyo xaaladeyda caafimaad. Waxaana u sheegay, bay tiri, oo si gooniya ugu sheegay doctoorka in uu hadhow jawaabta aniga iigu soo diro message ahaan oo ciwaankayga amaba Gmailkayga uu iigu soo hagaajiyo oo aanan dib usoo laaban karin shaqa aniga markaas aan lahaa aawadeed. Waxa uu ii sheegay oo igu wargeliyey in uu iisoo diri doono jawaabta kasoo baxda saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Anigii saygayga oo wada socono oo sugaya jawaabta ayaa hal mar taleefankaygu gariiray. Kadibna waxaa iisoo dhacday baqshadii. Aniga oo naxsan ayaan si tartiiba moobilka tartiib tartiib hadba u fiiriyey qoraalkaa soo baxaya. Ugu dambeynna qoraalkii ayaan wax ka garan waayey oo waxa aan kala garan waayey inay tahay positive iyo negative. Si isla durbadiiba aniga oo careysan ayaan u jawaabay, maxaad ka wadaa, ayaan iri, bay tiri doctoorkii. Waxa uu iigu soo jawaabay, hambalyo hambalyo, hooyo ayaa noqotay. Markii aan intaasi maqlay, bay tiri, ninkayga lama aanan wadaagin, balse waa uu dareemay shucuurta wejigayga in ay isbedeshay. Mar wejigiisa waxaa ka muuqday, bay tiri, xanaaq oo wuxuu is yidhi maxay tahay waxa ay xaaskaaga kaa qarinayso. Marna waa uu farxay oo wuxuu is yidhi maxaa loo soo sheegay. Waan la wadaagay, bay tiri, saygayga, waxaana ku idhi waxaan anigu noqon doonaa hooyo, adiguna waxaad noqonaysaa aabe. Wuxuu igu yidhi hadal degan, yaah maxaa tiri ku celi, isaga oo hadalka uu ku noqday lama filan. Ugu dambeynna waa aan u sheegay in aan anigu uur leeyahay. 9kii bilood ee aan caloosha ku waday, waxay tiri, waxay ahayd 9 bilood oo la yaab leh. Waxa ayna ku qortay buuggeeda ay qortay Soha Cali Khan ee lagu magacaabo Perils of Being Moderately Famous. Buuggaas ayay ku qortay 9ka bilood ee ay caloosha ku siday wiilkeeda Inai, maalintuu uurka galay ilaa maalinta ay ka dhashay, marxaladihii kala duwanaa ee ay la kulantay. Haddaba agtaradan waxaa la sheegaa inay ka mid tahay atirishooyinka aadka ubadkooda u jecel, waxa ayna badanaa waqti la qaadataa dumaashadeed Kareena Kapoor oo iyaduna dhashay wiilkeeda Taimur Saif Cali Khan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay sheekadii layaabka lahayd ee dhex martay Kareena Kapoor iyo Soha Cali Khan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn bacda ku xidhan Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna kambaleelka taaba si barnaamijka markuu hawada soo galaba uu si toosa kuugu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bacda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.